Soomaaliyeed inta badan yacni taariikhdiisa gadaal uma akhriyo. Si kastoy ahaataba, Cabduqaadir Macalin Nuur isagoo safiirka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee islaamka ah ayaa macnihii maantayna mucaaradkii uu shiriyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka awal jagadan markuu u dhiibayay ina Macalin Nuur, cabsi uu ka cabsaday buu u dhiibay ee uguma dhiibin wanaag, uguma dhiibin. Waaya, haddaba nimankii qaaqlayaasha ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay already waxay ku bilaabeen khaliifkii bay ku bilaabeen. Waxay leeyihiin ninkan safiir buu ahaa ee qabqablamuu isu beddelay. Maxay tahay jabhaddan inta laga aasaasayo mawlicii oo loo beddelay meel mooryaan, meel dadka macnihii dowladda lagu dumiyo, meel qaranka lagu dumiyo? Hadday soo bilaabeen. Laakiin kuwaasi jawaabtooda haddaanu siino, waxaanu leenahay: shalay markii Farmaajo uu joogay mawlacan, sow meeshii badbaado qaran lagu soo aas-aasay ma ahayn? Sow meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu isgeeyey oo hala ii duceeyo, kursigaanaan rabaa, khaliifow igu tuf uu yidhi ma ahayn miya? Waaye, ma arkaysa macnihii mucaaradka Sheekh Shariif iyo maanta hadda meesha ay joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu shalay joogay ma ahan miya? Haddii marka macnihii uu la habaabay macnihii dowladnimadii meel daran uu ka riday, haddii macnihii isla meeshii shalay uu ka soo jabhadaynayay haddana saaxiibbadiisu ay ka soo jabhadeeyaan, goormay qaran dumis noqdeen? Marka adigu markaad mawlaca tagtidna, Xasan Sheekhow, macnihii iyo damuljadiidda kale oo hadda xukuumadda Xasan difaacaysa, macnihii waa xalaal. Laakiin maantay haddii dalkii aad la ambateen, iskaba dhaaf wax kale. Farmaajo markuu joogay ma jirin guryo la cashuuro oo haddana qofkii macnihii guriga kiraysta macnihii cashuur laga qaado, oo qofka guriga iska leh marka laga kiraysto, macnihii qofkii uu ka kiraystay lacagtii uu ka helay macaashatul macaash keen in la dhaho. Macnihii Farmaajo wakhtigeeda ma jirin. Laakiin Xamar maanta waxaa ka jira Hawiyaha lambarkow dhiban, Soomaalida oo dhan baa dhibane. Macaashatul macaash ma taqaanaa macnihiisu? Fiiri, guri baad leedahay ee afar qol, shan qol uu ka kooban yahay Xamar maantay, ama jiingad ha kuu noqdo ama dabaq ha kuu noqdo. Gurigaagii qof baa kaa kiraysanaya. Qofka kaa kiraystay $100 ama $150 uu kaaga kiraystay. Dowladdii way taagan tahay. Gurigii adigu mulkiilaad tahay soomaan, cashuur bay kaa rabtaa, cashuuray kaa doonaysaa lahaanshiyaha guriga, oo weliba hal wakhti aan ahaynoo soo noqnoqosho leh oo baad ah. Qofkii guriga kiraystay cashuuraa laga rabaa. Haddana adiga kiradii $100-ka ah ka qaadatay ayaa waxaa lagaa rabaa 5% mise 10%? Haa, 10%-aa lagaa rabaa ama 5%. $100 haddaa ka qaadid qolkaaga, waxaa lagaa qaadayaa $10, $90 baad la haraysaa. War maxay tahay cashuur baad guriga iga qaadeen? Haddana haddii macnihii qof uu kiraystay cashuurta aad rabtaan oo kale maxay tahay? Macaashatul macaashaa lagaa rabaa bay dheheen. Magacaasay la yimaadeen, macaashatu macaash. Waa nimanka ma arkaysa qabriyada soo faagtay, waay nimanka sidaas samaynaya. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur aan u jeeday daraad, wasiirka diinta sheeganaya, wuxuu ku leeyahay daartan 50 milyan baan ku dhisay, waxtarkaygaan soo saaraya, waxqabadkaygii. $50 milyan daartaad aragteen Soomaaliyay ma ku baxday? Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud isagu way isla qaateen, ma og tahay? Markaasaa wuxuu leeyahay Mukhtaar Roobow wuu dadaalay, ma arkaysa macnihii 50 milyan oo daartan ku dhisay. Lacagtii ummadda Ilaahay isbaarada loo dhigtay ayaa daara Nairobi meel walba looga dhistay. Markaasaa ummadda waxaa loo tusayaa 50 milyan ayaa. Ilaahay baan idinku dhaarinay Soomaaliyey, daartaasi 50 milyan ma ku baxday? Injineeraa jooga, aqoon-yahanaa jooga, dad hantiilayaal baa idaawanaya. Guri intuu ku baxayo waa la yaqaanaa. Dabaqa ugu qaalisan Lafta Gareen hadda 12-ka biyaano iyo sideed sideedka biyaano, macnihii biyaanadiiba macnihii $70,000 baa kan ugu casrisan loogu dhisayaa. US$70,000, US$70,000 ayaa dabaqii lagu dhisaa. Okay, 12 dabaq waa macnihii dabaqa ugu qaalisan, waa biyaanada ugu qaalisan 70,000 waay. Marka 70 ku dhufo 12 dabaq, marka lagu dhufto meeqay noqonaysaa walaalayaal? Meeqay noqonaysaa? Adii ii sheeg, xisaabta waa layga badiyaa. Marka haddii dabaqii doorkiiba $70,000 kan ugu qaalisan lagu dhisaayo, daartaad aragteen Robow wuxuu ku leeyahay 50 milyan oo dollarka Maraykanka lagu dhisay. Islaam allow, Burj Khaliifa maan joognaa? Oo macnihii Dubai miyaan joognaa? Ma Washington DC baan joognaa? Macnihii Florida miya? Daarihii macnihii actoriska Hollywoodka.
Miyaa macnihii daartaasi 50 milyan oo dollar baa lagu dhisay la leeyahay, haddana aan lala xishoonaynin, madaxweynihii iyo wasiirkii ay isu camirayaan, nacam nacam, shaqo fiicanaa qabatay, nacam nacam. Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay, war heedhe wasiiradow, guryaha dhoqoshkaa ku jirine ee shaqaysta oo macnihii fadhiga ka kaca, gurya dhista, dhaca waay dalka dadka dhaca. Haa, war waa imisa? 840,000 miya oo dollarka Maraykanka ah? Waayahay, mise 8 milyan ah? Ma noqon karta 8 milyan. Ha, 7 times 12 meeqa waay? Calculatorka qaado. Ha, 840,000 oo dollarka Maraykanka waay. Haddii 12 biyaano oo dabaq ah, dabaqa Lafta Gareen intaasi lagu dhisay, sidee 50 milyan oo dollar loogu dhisi karaa daartaad aragteen oo Robow uu soo bandhigaya? Soomaaliyay, ma aaminsan tihiin in 50 milyan oo dollarka Maraykanka daartaasi ay ku baxday? Ilaahay baan idinku dhaarinaye. Ha, labadii mitir baan geli doonnaa. Waxaasay Robow iyo Xasan Sheekh Maxamuud daraad ay la soo shir tageen. Marka musuq maasuqaasi ayaa laga hortegayaa, musuq maasuqaasaa la diidayaa. Yaa Xamar jooga? Biyaanadii 70,000 oo dollar ma lagu dhisaa mise laguma dhiso? Macnihii weliba dhismaha ugu qaalisan oo buruuj ay dhisto 70,000 oo dollar ka badan miyaa lagu dhisaa biyaanadii? Say ku dhici kartaa marka daartaad aragtay 50 milyan oo dollara lagu dhisay Xamar inta marka lagu leeyay? Say ku dhacaysaa 50 milyan oo dollar? Wax yar miya? Waaya, horta walaalayaal, ma arkaysa macnihii doodda waanu qaybin doonnaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud middaasuu ka cararayaa. Waxaan rabaa inaan u galo Abdicasiis Lafta Gareen ayaan u geli doonaa. Lafta Gareen ninka la leeyahay laba nin baa dhiiqeeyey iyo dhuuntiisii. Waxba kuu qarin maayo, ilaan dad badanaa isoo weydiiyey. Waxay ugu leeyihiin, macallinka lugeeyow, Abdicasiis Lafta Gareenkii wanaagsanaa oo aan wada taageersanayn, macallinow, yaa dhiiqeeyey? Maxaa dhiiqeeyey? Maxaa godka ku riday? Ma inoo kala caddayn karaysaa? Anaa hadda kuwa caddaynaya. Abdicasiis Lafta Gareen laba qofood baa dhiiqaysay, laba nin weliba ayaa dhiiqaysay iyo dhuuntiisii. Waxaan maqli jiray markaan yaraa, waxay dhihi jireen qofka dheer carruurta, dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo, saasay dhihi jireen. Marka dhuuntiisii iyo laba nin ayaa macnihii dhiiqada gelisay oo godka ku riday. Ma u malaynaysaa godkan inuu ka baxaya? Aniga isma lihi, Ilaahay baa maamulka wata, laakiin waxa ka socda Xalane ayaan kuu sheegi doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa dhuulka geliyey nin la yidhaahdo Taliya Shub iyo abtigiisa Farmaajo. Labadaasi nin ayaa macnihii dhulka geliyey, labadaasi nin iyo kan saddexaad oo dhuuntiisii ah. Boqortooyaan noqonaynaa, shidaalka Soomaaliyaan qaybsanaynaa, ma arkaysa, annagaa talinayna Soomaaliya, diktaatoriyad baan ku haysanaynaa, ma arkaysa, annagaa noolaanayna, inta kale madaxa laga tumi, hubkaa laga dhigi, ma arkaysa, inta noolba inta villada ku xidhan gabdhaan isi siinaynaa, salwadaag baan noqonaynaa. Sheekooyin noocaasay ku sheekeeyeen. Hadda ma fahmaysaa? Labadaasi nin iyo dhuuntiisii ayaa godka geliyey. Xisbigaanna macnihii matalaadda Farmaajuu ku fadhiyaa, boos celis waay, haddaanba kuu sheegayaa. Ama Taliya Shubna wuxuu ku yidhi, war heedhe, Hawiyi Daarood isburbursigooda waxba nagama geline, annagu maqaayadeennaa noo shidan, waa shaqaysanaynaa, Raxaweyna madaxaan ka garaacayna, maxaa kaa galay adiga? Horta sidaasi ayuu dhiiqa u galay Lafta Gareen. Laakiin maxaa ku dhacay marka? Macnihii silsiladda ku xidhan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Cabdicasiis Lafta Gareen Xalane 2 sano maaweelinaaye nimanka beesha caalamka ah oo dhaqaalaha dhiibaaya oo annaga wax inoo yeeriya, Ilaahay baa wax inoo yeeriye. 2 sanay waxay lahaayeen, Lafta Gareenow, doorasho qabso, maandhaydkaaga wuu dhammaaday. Laakiin intaasi waa uu maaweelinaaye. Nimanka beesha caalamka la leeyahay way ku wareereen Abdicasiis Lafta Gareen 2 sano oo kaamil ah. Soomaali, anaa maanta runta u sheegay, 2 years way ku wareereen, way ku wareereen. Ileen ninkan qorshahanuu hoosta ka watay. Waxay rabeen in xitaa Soomaaliya madaxweyne ay ku taageeraan hadduu isu soo taagahay. 2 years, 2 sano oo kaamil ah markuu maaweelinaayo uu maaweelinaayo, muxuu marka ku maaweelinayay? Sirtiisaan kuu sheegayaa. Wuxuu ku maaweelinayay beesha caalamka u sheegayay annaga.
Haddaan nahay Digil aw Mirifle, dadka mayga ku hadla haddaan nahay, Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaan iska celinaynaa. Sidaasuu u sheegaya Xalane. Xalane marka garbay siisay nimankan, taariikhdooda way hayaan. Sagaashameeyadii Hawiyii Daarood intii intay u mareen, yacnii 95-tii, 17-kii Sebtembar, Caydiid iyo huwantiisaa ku duulay oo wata Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Danwadaag, macnihii ilaa iyo dhilba kooltiyeeglo waa lagu baabi'iyey. 4 sanay soo dagaalameen, mar walba dhulkooda biyo laga iibiyey. Waxaasibaa diiwaan gashan. Taasaa keentay marka Ingiriiska inuu ciidamo u tababaro, in Etoobiya lagala hadlo, dugsiga Etoobiya in Baydhaba laga furo, in ciidan awood badan la soo saaro oo dagaalkay galaan macnihii baalooto iyo hal qof, yacni sujuudda iyo wadnaha midkood keliya inay toogtaan. Waadna aragteen wacdarihii Baraawe ay dhigeen ciidamada, wacdarihii ay dhigeen Yaaqbari Weyne, wacdarihii ay dhigeen Daynuun ay u dambaysay. Dee dad ma arkayse tababar helay oo Ingiriis naata ay tababartay noqdeen Raxweyn. Sheekada markay meeshaasi marayso, Abdicasiiska siduu ugu sheegaya Xalane, macnihii annaga Hawiyaa nagu soo duulay, caasimadeennay nagu haystaan, gobolkeennay nagu haystaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tolkiisaanna haysta, taas siday ugu garaabayeen oo waa qabsan doonaa, isuga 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 suu u lahaa. Waxay arkeen nimankii beesha caalamka Lafta Gareen oo macnihii xisbigii Hawiye dhex fadhiya. Marka Iswaan okiyaal markaasuu u saartay, marka okiyaalkii sanka la saaraaye, okiyaalka mar inta haddii laguu saarto sheekadu waa hadhahadha yaah oo Hawiyaa nugu soo duulaayana waana leedahay miya? 2 sanaa nugu maaweelinaysay Lafta Gareenow. Yah, Hawiyahana adiga macnihii jikada u babinaya miya? Hawiyaa igu soo duula. Islaam allow gar ma tahay mise maahan? Xalana ma gardaran tahay markay meeshaasi joogto? Xalane ma gar daran tahay markay meeshaasi joogto? Macnihii Lafta Gareen wuxuu Xalane iyo beesha caalamka u sheegayay, annaga haddaan Digil iyo Mirifla nahay, dhulkeennaana lagu haystaa, Hawiyaa nagu soo duulay. Taasaa u gadnayd oo af walba uu ku qoray. Hadda ma fahmaysaa? Federaalka sidaasaan kaaga celinaynaa la dhahay. Lugihiisuu ku doontay jikadii isagoo fadhiya ayay arkeen marka, oo macnihii Hawiyaha kugu soo duulay oo annaga macnihii aa noo sheegaysay intaasi, Hawiyaha igu soo duulaaya, beesha caalamkow, macnihii anigu doorashadeeda waa qabsan doonaa, Hawiyaa i hor jooga, Hawiyaa saan igu ah, magacii dowladda iyagaa isticmaalaaya aad noo sheegaysay, haddana Hawiyihii adigiyaaba duulinaya miya? Macnihii taayaradii Hawiye oo banjarsan, Daarood uu ka maqan yahay oo Dir ay ka maqan tahay oo Danwadaag ay ka maqan tahay, haddana adigiyaa macnihii iskoorda u beddelaya miya? Saaxiib kaama yeelinaa la yidhi. Marka kaama akhrisan Lafta Gareen. Hadda sidaasaa lagu yidhi. Duwe waa ka degaa ma ka degaayo? Waa booda, waa Buubaa badaangala, waa booda. Maantay Aadan Sorosoro u diray Hadame, wuxuu yidhi bal hoo xoogo Hadama shiri oo wariyaashii la hadlay, kuwa macnihii Baraa dhoolata, macnihi Shabeellada Hoose dhoolata sameeyaan, xoogoo Daraawiish Diinsoor waxa la sawiro, macnihii taalladii Cabdalla Deerow ha la dhaafo, jajabinta ha laga daayo, calanka Mayland ha la saaro, Cabdalla Deerow dib ha loogu qoro, kii haniin ee gatay ha laga buriyo, ma arkaysa macnihii bilaacda bilicdii ha la soo bandhigo, wanaaggii, ma arkaysa macnihii Doctor Cali Saciid Fiqiyow kaale masaajidka aan isla aadne, kamarada igu qabta, masaajidka annagoo khamiis wad aan galno, gacanta aan isqabsanno, midnimo aan muujinno. Hadda iyo kow too late. Marka Xalana maxaa u yaallahee? Ma kuu sheegaa? Resign hadda, iscasil, resign. Talada shalay aan ku siinaayey Lafta Gareen way dhibtay xalay, laakiin waa ku celin doonaa. Lafta Gareen raje ma lahan dhanka beesha caalamka Baydhabo. Okay, ka boodidiyaa kuu soo hartay. Marka Beesha caalamka wuxuu u sheegayey hadda maalmihii ugu dambeeyey, waa boodaa, baddaan galaa, adaa lagu yidhaahdaa baa la yidhi. Ha, adigaa lagu dhahaa. Waa yahay, Lafta Gareen saaxiibbo uu ku siraystay. Sababta Xasan Eelay Baydhabo uu ku aadaan kuu sheegaa. Marka saaxiibbo uu ku sirqarsaday Lafta Gareen ayaa wuxuu ku yidhi markuu xisbigan soo dhex fadhiistay, "Niman yahow, macnihii ee wakhtigan ka dhuminaa, 2 sanaan wakhtiga ka dhuminaya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda 4 biloodaan ka dhuminayaa. Marka uu dhadhowaado ayaan doonta la qallibayaa ee waa ka boodaa tareenkiisii. Ma arkayse, macnihii ka warqabo oo sidaasi macnihii aan isku ogaano ii shibdhaha." Saaxiibbadii uu sidaa ku qarsaday baa Xasan u sheegay. Waxay ku dhaheen, "Ninka 2 sano wakhtiga macnihii aan ku lunsaday, ma arkayse, macnihii 4 bilood oo kale waa dhadhoweyn. Markay 5 bilood, 6 bilood u dhiman tahay wuxuu sheegi kara ma leh, markaasaan tareenkiisi ka boodayaa." Saasuu macnihii qorshaystay baa loo sheegay Xasan Shiikh. Sidaa marka loo sheegay Xasan Eelay oo lagu tiriyo weliba Axmed Madoobe inuu dagaal marka lagu qaadayo wasaaraddiisii dhaqaalaha soo galay uu siinayay, Xasan Eelay uu diray marka dhaqaaq oo Shariif Xasan inta jooga ah, lacagna waa loo dhiibay. Xasan Eelay marka looguma dirin Baydhabo inuu madaxweyne ka noqdo. Haddaama kuu sheegaya, isagu weliba dhuumashuu ku soo baxay garoonka, waa lala ogaa, Xamar waa laga soo diray Lafta Gareen oo Xamar fadhiya, jikadii Hawiye ku jira. Marka Xasan Eelay Xasan Sheekh Maxamuudaa soo dirsaday. Wuxuu u soo diray in macnihii lagu cabsi geliyo oo macnihii maadaama beesha caalamkana macnihii ay leedahay, "Waryaa Lafta Gareenow, tareenkan ma ka boodaysaa mise kama boodaysid?" Si uusan u boodin oo Xasan Sheekh Maxamuud doontiisii hadday degaysana uu ula quuso, sumcaddiisana loo dilo ayaa xisbigan loogu soo daray. Marka Xasan Eelay marka Baydhabo loo diraayo, cabsigelin bay ahayd in khalkhal lagu furo. Doontan ka boodaa hadduu yidhaahdo, yaa hadda in kursigaa lagu dabamaraya, xabadda ay Baydhabo ka bilaabato. Intaasaa loo diray ee Xasan Eelay madaxtinimo Baydhabo uma bixin. Dadka macnihii aaminsan Xasan Eelay inuu Baydhabo u yimaaday Digil iyo Mirifle inuu wax u qabto, Xasan Eelay inuu u yimaado inuu madaxweyne hadda Baydhabo ka noqdo, dadkaasi way dhunsan yihiin. Annagaa sir idin siinayna. Xasan Eelay Baydhabo.